Yahay arday yahay, cilmigu waa iftiin aadama hagay, marna waa awoodaad filka kaga adkaatay, waa sida aroor iyo shamsi iyo ogta waa beriye, waa guri ugbaadood gadaal ku ilsamatay, waana aalad lagu xoogsado lagu adeegtay.
Waxaynu ku jirnay salaatu ljamaaca.
Marna waa asbaabaha nafluhu ku intiqaalaane, marna waa ilayso xaqa lagu ogaaday.
Alxamdu lilah rab alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin, sayidina muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Allahuma anfacna bima callamtana wcallimna maa yanfacuna wazidna cilman yanfacuna, walxamdu lilah calaa kulli xaal. Waxaynu ku jirnay salaatu ljamaaca. Qaala naadimu raximah allahu tacala wuxu uhi: washardu cilmuhu biafcaali alimaam biru'yatin aw samci taabici alimaam, waliyaqtarib minhu bigayri almasjidi wa duuna xaa'ilin ida lam yazidi calaa 300 min adiraac, walam yaxlu nahru wa turuqun watilaac. Waxau uhi: washardu, shardiga loo shardiyo jamaacadii, waa cilmuhu ma'muumku inuu ogyahay biafcaali ilimaami, imaamka afcaashiisa iyo waxaanuu samaynaya waa inuu ogyahay. Biru'yatin, aragti waa inuu ku ogyahay u arkayo, aw samci taabicilimaami, ama imaamka kii raacsanaa waa inuu maqlayaa. Walyaqtarib minhu, ha u dhowaado, bikayri almasjidi, masjid meel aan ahayn marka lagu tukanayo. Wa duuna xaa'ilin, waxaa la shardiyaa waxa ilahoo kala teedo oo dhex gala inaanu jirin. Idaa lam yazid, waa markaanay ka kordhin waxa u dhaxeeyana calaa 300 min adiraaci, 300 oo dhudhun marka aanay inta u dhaxaysiya masaafaduna aanay ka kordhin weeye. Walam yaxlu, xaal aanu soo kala nexgelin nahrun webi, wa turuqun waddooyin, wa tilaacun iyo meelo taagagahoo sarreeya. Waxaa sheekhu halkan uu inoo gelayaa shuruudda ay leedahay qudwada iyo isku xidhashadu. Waa shardiga koowaadee waxa uu leeyahay waa inuu qofkan ma'muumka ahi ee imaamka ku xidhani waa inuu og yahay afcaashan imaamka si uu dee u raaco. Waa inuu og yahay rukuucdiisa, waa inuu og yahay ka toosiddiisa, waa inuu og yahay sujuuddiisa, waa inuu og ka toosiddiisa, uhoobashada sujuudda, atixiyaadu fadhiisiga, ka soo kicidda, waa inuu la socdaa. Macnaha ogaan si dhaba inuu og yahay ama male xoog badan waa inuu ka og yahay. Taasina waxay ku imanaysaa imaamkiibuu arkayaa, midig iyo bidix iyo xagga hore miduun ha ka arkayo, safkii ka dambeeyey inuu arkayo, sufuufdii qaar ka mida inuu arkayo, inuu imaamka codkiisii maqlayo, ama mid imaamka raacsan oo muballiqahoo ka gaadhsiinaya waa inuu markaa maqlayaa. Waa inuu si dhaba og yahay ama male mu'akada waa inuu markaa arrintaa ku og yahay. Kaasi waa mid. Qodobka labaad waxa weeye waa in mowqif iyo meeli ay kulminayso. Taa macnaheeduna waxa weeye dee isku xidhashada maqsuudkeedu waxa weeye in jamaaco iyo kooxi meel ay ku kulmaanoo halkaas salaaddii ay ku wada xidhaan. Dee sidii wakhtiga nebiga sala allahu calayhi wasalamba ay ahayd, dee meel baa la isugu iman jirayoo lagu jamacsan jiray, qof waliba isagoo gurigiisa ama meel gaara jooga la yskuma jamacsan jirin. Cibaadooyinkuna dee itibaac ayay ku xidhan yihiin. Nebiguna sala alla alay slam salluu kamaa ra'aytumuni usalli, si ay aragtay anigoo u tukanaya u tukada buuhi. Waana afar xaaladoodunbay noqotaayoo in markaa dee ay meelaan masaajid ahayn ay ku jiraan oo ama dhis ah ama bannaana ama masjid inay ku jiraan, ama midkood markaa inuu masaajid ku jiro ka kalena markaa dabad joogo.
Inuu imaamkii masaajid ku jira kaka ma'muumkana daba jooga, ama inuu ma'muumku masaajid ku jira imaamkuna dabadda joogo. Laba qodob ayuunbuu markaas inooga hadlayoo markay hortu ayada masaajid tahay ee meel masaajid ah oo isku wada xidhan ay tahay, ayada markaa way ansaxaysaa qudwadii iyo isku dayashadii, ayada way ansaxaysaa mar haddii markaa masaajid ay tahay, markaa ama ha kala hooseeyaan ama dhinacyo ha kala xigaan, yacni siday doontaba ha ahaatee. Waxaa kaluu inoo sheegay haddii ay meeshu bannaan tahay ama imaamkii markaa masaajid ku jiro kii markaa ma'muumka ana uu dabadda jiro, waa halkan uu leeyahay waa inuu u dhow yahay, walyaqtarib ama walyaqtariban. Nuska qaarkoodna saas, ama walyaqtarib ha u dhowaado, walyaqraban ha u dhowaado ama walyaqtarib ha u dhowaado, labadaa waday minhu bikayri lmasjidi waa inuu dhowaadaa. Dhowaanshahaasina waxay shaaficiyadu ay ku qaydeen waa inaanay masaafada u dhaxaysaa 300 oo dhudhun waa inaanay ka badanin. Wax nusuus ahoo ku qaydaysa isu dhowaanshuhu inuu intaa yahay, wixii ka bataana lagu tirinayo inaanay isu dhoweyn, wax nusuus ahoo tilmaamayso ku soo aroortay ma jirto. Laakiin curfi ahaan bay yidhaahdeen haddii 300 oo dhudhun ay isu jiraan, curfi ahaan iyo caada ahaan iyo dhaqan waxa la odhanaya way isu dhow yihiin. Intaa haddii ay ka badan tahayna laba qof oo kala fog ayay noqonayaan. Marka waa inaanay masaafada u dhaxaysaa lam yazid idaa lam yazid calaa 300 min adiraac. Waxaa kaluu uhi waduuna xaa'ilin, waa inaanu jirin xaa'il iyo wax soo kala dhex galay oo diidaya isu socodka ama is aragga markaa diidaya, sida dee gidaar markaa, sida albaab ceshan, sida markaasoo kale. Haddii markaa ay waxyaalahaasi gidaarkaa iyo albaabada ceshan iyo waxaasi ay soo kala dhex galaan, dee ijtimaacii iyo markaa kulankii iyo isu imaadigii meesha ay isugu yimaadeen la odhanayay markaa meel bay ku wada tukanayaan, way mancinaysaa. Markaa waduuna xaa'ilin, xaa'il waa inaanu jirin. Marka weliba ay ansaxaysaana idaa lam yazid calaa 300 min adiraac. Halkan uu leeyahay sheekhu walam yaxul nahrun wa turqun watilaac, ayaga oo halkay ku biyo shubanaysa ama ujeeddada laga leeyahay ay isku waafaqsan yihiin, haddana shuraaxdu qolaba si ayay markaa u sharaxaysaa. Qaar waxay leeyihiin waduuna xaa'il idaa lam yazid, markaanu ka korin calaa 300 min adiraac, walxaal lam yaxul aanu soo kala dhex gelin nahrun wa turqun wa tilaac, webi u baahan dabbaal, duruq iyo waddooyin la marayo, tilaac iyo taagag iyo meelo sare, xaal aanu soo kala dhex gelin. Oo haddii uu xataa kaasi soo kala dhex galo, ayada markaa xaa'il ama shay soo kala dhex galay oo isku xidhashadii wuxu dhimayo ma noqonayo. Shay isku xidhashadii wuxu dhimaa ma noqonayo. Markaa waduuna xaa'ilin kaa hore shardiga inaanu xaa'il jirin waxa weeye waxaynu dee waa gidaarkaa markaas aan la ysaga socon karaynin, ama albaabkiisa xidhan yahay, amaba dee daaqadihiisa markaa bannadan leh weeye kaa hore xaa'ilkee shardi ah inaanu xaa'il jirin. Amaa kan dambe, xaa'ilkan dambe, nahrigan iyo webi baa markaa dhex maraya dabaal u baahan oo imaamkiina xaggaasu ka taagay, imaamkiina xaggan uga horreeya, ama markaa waddo la marayo gabadhidii maraysaa u dhaxaysa, ama tilaac iyo markaa taagag baa u dhexeeya, yacnii waxba yeeli maysa markaa taasi oo isku xidhashadii waxba ma dhimayso. Sida ay ku fasirayaan badidoodu waa sidaa. Waxaase ka wanaagsan ifaadaha iyo sida ay ku fasirayaan in la yidhaahdo walam yaxul, xaa'il iyo teeda laguma tirinin, ay lam yucadda haadihi alashyaa'u xaa'ilan, laguma tirinin arrimahan soo socda, nahrun wa turqun wa tilaacun, laguma tirinin xaa'il iyo teeda iyo shay dhex galay oo diidaya isku xidhashadii. Taas baana markaa ka wanaagsan, waayo waxay isku waafaqsan yihiin saddexdan shay hadday soo kala dhex galeen imaamkii maamuumkii inaanay waxba yeelaynin isku xidhashadii oonay dhib lahayn. Markaa taa dambe ayaa ka sii wanaagsan.
Waa inaanu markaa waxyaalahaasi aanay u dhaxaynin. Intaas ayuu markaas inooga sheegay. Qibladii qaar dambana markaa waa inoo dambeeyaan. Wuxuu uhi washardu, shardiga loo shardiyo isku xidhashadii, waa cilmuhu ma'muumku inuu og yahay biafcaaliilimaami, imaamka ficiladiisa iyo wuxuu qabanaya waa inuu og yahay. Biru'yatin, aragti u arkay imaamkii ama suuftii qaarkood, aw samci taabicilimaami, aw samcilimaami, aw samci taabicilimaam, ama waa inuu imaamkii maqlayo ama imaamka mid raacsan waa inuu maqlayo. Walyaqtarib minhu, ha u dhowaado, bikayri lmasjidi. Hadday masaajid tahay intay doonaan ha isu jiraan, wax kasta ha soo kala dhex galaan, yacni ayada shardi ma jiro. Marka walyaqtarib, ha u dhowaado, bikayri lmasjidi, masjid markaanay ku jirin ay meel kale ku jiraan. Wa duuna xaa'ilin, xaa'il iyo wax soo kala dhex galoo gidaar markaa yamnacu listidraaq aw ilmushaahada, isu socodkii ama aragtidii diidaya waa inaanu jirin. Idaa lam yazid maliba waa markaanu ka kordhin, yacni masaafada udhaxaysa calaa 300 min adiraaci, 300 oo dhudhunna masaafada udhaxaysa waa markaanay ka kordhin. Walam yaxul, xaal aanu soo kala dhex gelin, nahrun wa turqun wa tiraac. Ama walam yaxul xaa'il laguma tirinin, walam yaxul ay lam yucadda xaa'ilan laguma tirinin sharcan diidaya isku xidhashadii nahrun wa turqun wa tiraac. Ama lam yaxul xaal aanu dhex gelin nahrun wa turqun wa tiraac. Ya-ummu waxaa imaam noqonaya cabdun ayaa imaam noqon, wa sabiyun sabi ayaa imaam noqon yacqilu oo caqliloo wax garan, wa faasiqun baa imaam noqonaya, laakiin siwaahum kuwii ka soo hadhay kayrkood ahaa ayaa afdalu ka fadli badan. Waxaa ka mid ah shuruudda wuxuu leeyahay horta halkan a'immadiibuu markaa sifooyinkoodii iyo ciddii ay ansaxaysay in lagu xidhaa ayuu inoo galay qaar ka mida sifooyinkoodii. Wuxuu yidhi waxaa imaam noqonaya mid addoona ayaa mid xora u imaam noqon, sabi mumayisahoo wax kala garanaya ayaa mid qaangaadha u imaam noqon. Haddaanuse waxba kala garanaynin, waxba kala socayn, imaam noqon maayo ilmi yara. Faasiqii ayaa imaamu noqonaya kii caadilka ahaa. Maxaa yeelay intanaan sheegnayba addoonka iyo sabiga iyo faasiqaba dee salaaddoodii baa markaa jirta oo salaad markaa sharci oo ansaxaysa ah. Qofka mar haddii ay salaaddiisu ansaxaysana dee imaam waa noqon karaa. Waxaanay deliishanayaan xadiid Bukhaari, asar Bukhaari mucallaq uu ku wariyay Caayisha, kaana yaummuha cabduhaa Dakwaan, addoonay leedahaydoo Dakwaan la odhan jiray ayaa u imaam noqon jiray. Waxaa kaloo iyadana sugan sida xadiidka Bukhaari uu warinayo, Camar ibnu Salima ayaa wuxuu imaam noqonayey tolkii calaa cahdi rasuulillahi sala allahu calayhi wasalam. Da'diisu intay ahaydna magaraysa wa ibnu 6 aw 7 siniin, 6 jir ama 7 jir ayuu ahaa, wax kala garanaya ayuu ahaayo tolkii buu imaam noqonayay. Taana waxa keenay nebigu sala allahu alay slam wuxuuhi yowmulqowm aqra'um likitaab illaah, qoomka waxa u imaam noqonaya kitaabka Ilaahay ugu akhrinta ogee ugu qirada badan ayaa imaam noqonaya. Markii ay is eegeen qoladaasi ayaa kan yari ugu qur'aan batay. Siduu ugu qur'aan batayna waxay ahayd nin aad u fahan iyo xifdi iyo dakaagiisuu sarreeya buu ahaayo, qolyaha safarrada ah ee Madiine iyo meelaha ka yimaada ayuu markaa duruqda iyo meelaha la isugu yimaadaa buu markaa joogi jiray. Dabeetana qur'aanka ay akhrinayaan buu ka qaban jiray, idinka Madiine ka yimaada ay akhrinayaan. Sidaasaa markii la iseegay ugu qur'aan batayoo dabeetana la yidhi adigaa hormaraya. Waxa kaloo iyadana sugan Ibnu Cumar waxa uu ku tukan jiray khalfa Alxajaaj, ninkii Xajaaj la odhan jiray oo boqolaal markaa laayey dadkii muslimiinta ahaaya ayaa markaa imaam noqon jiray oo lagu daba tukan jiray. Wakafaa bihi faasiqan, Imaam Shaafici wuxuu idhi faasiqna kaasay noogu filan. Salluu khalfa kulli barrin wa faajirin ayaa isaguna markaa jirta, oo inkastoo xadiidkaa markaa la dacbiy mid kastoo wanaagsan iyo mid kastoo faajiraba ku daba tukada. Waxaa kaloo ayana laga sheegay taabiciinta inuu yidhi waxaan soo gaadhay nin taabiciinta ka mida Cabdikariim la yidhaah ayaa waxaa laga sheegay inuu waxaan soo gaadhay 10 asxaabtii rasuulka ka mida oo dhammaantood a'imatuljawr markaa ku daba tukanaya. Laakiin siwaahum afdalu buu yidhi oo Waxa ka wanaagsan kuwa kayrkoodabaa ka wanaagsanoo ka xortaabaa ka mudan imaamnimada, ka qaangaarkaabaa ka mudan, ka sabiga, ka markaa caadilka ah ee toosan ayaa ka wanaagsan. Ila imaamnimadu ummaddaasoo dhan buu salaadoodii mas-uul ka noqonaya, ummaddiiba horgelayaayo, kaas ayaa markaa ka mudan. Yo-ummu waxaa imaam noqonaya cabdun addoon, wa sabiyun yacqilu sabi wax kala garanaya, keen waxba kala garanaya ma noqonayo. Wa faasiqun baa noqon, laakiin siwaahum kuwaa ciddii ka soo hadheen ayaga ahayn ee kayrkoodaba afdalu ka fadli badan. Lamra'atin haweenay markaa bidakarin u imaam noqon mayso, walalmukhilli bilxarfi xarafkii dhimayeyna min faatixatin faatixada xaggeed ka ahday bilmuktamili kii markaa dhammaystirayey isaguna u imaam noqon maayo. Halkan wuxuu sheekhu inooga hadlayaa laba masalo. Waa midda koowaadee haweenay nin ama ragu imaam noqon mayso. Waxay deliishanayaan khabar markaa uu warinaya Ibnu Maaja iyo ay warinayaan, walow sanadkiisa la daciifiyey, laa ta'ummanna imra'atun rajulan, haweenay ninuu imaam noqon mayso. Iyo cumuumka xadiidkii Bukhaari in lan yuflixa qowmu walow amrahu imra'a u dhiibto yidhi marka heblaayo ina hor maro bal ina tuki. Manay dhicin markaa wakhtigii nebiga, wakhtigii saxaabada, wakhtigii taabiciinta, cahdi cuhuddii muslimiinta ka mida in markaa ruuxu dumari marka ay hormartay dadka markaa tukisay ama ay jumco markaa u khudbadaysay. Qolyahan dee hadda Maraykanka markaa aynu aragnay kolba islaana iyadoo markaa hor taaganto ay tukanaysa markaa dee waa salaad Amerikaan markaa, taasiye maaha mid innagaa markaa. Laa imra'atin bidakar wala almukhili bilxarfi min faatixa bilmuktamili. Masalada labaad waa halkay odhan jireen walaa qaari'un biummiyin, kutubta kale ay ka cabbiri jirtay. Daruuratu shicir baa markaa sidii markaa u qaban karo uu markaa sheekhu u marinaya. Qof ummi ah oo aan faatixadii hagaajinaynin ama barhkeeda aan hagaajinaynin u imaam noqon maayo cid ayadu hagaajinaysa faatixadii. Qoladii markaa isla midka ahi alhamdu qoladaa tiraa markaa reer alhamdula markaa qolada aan karaynin markaa xadaba aan karay ama caynka kara ayagu hay sukiyaan, laakiin haddii la helayo cayn iyo markaa xaba mid karaya dee markaa kaas ayaa tukanaya xuruufdii oo dhamman dhammaystiraya. Dee innaga inteenna badan baa dadka aan dee aqoonta lahayni dee ma kala saarayaan saadkii markaa iyo siinkii ma kala saarayaan, oo qaynkii iyo markaa qaafkii ma kala saarayaan. Markaa ummi baa lagu tirinayaa qofka aan xuruufdii kala saaraynin, kaasina u imaam noqon maayo bilmuktamili kii markaa isagu dhammaystiraya sida fiican u garanayey. Laakiin mid isaga la mida isagu markaa wuu isugu karaa, sida dee laba dumariba ay isu tukin karaan. Lamra'atin haweenay inay tukisaa markaa ma ansaxayso bidakarin inay tukiso walalmukhilli kii dhimaya bilxarfi min faatixatin ka ahaaday. Hadduu suuradaha kale wax ka dhimaya iyadu dhib male, le'annu qirada qur-aanka inta markaa laga maarmaanka waa faatixada uun. Walalmukhilli bilxarfi kii dhimaya oo min faatixatin ka ahaaday bilmuktamili kii dhammaystirayey inuu markaa isagana ku xidhaa uu imaamu noqdaa ma ansaxayso. Wain ta'akhara canhu aw taqadama biruknihi alficlayni uma calima wa arbicin tamad min altiwaali lilcudri walafcaalu kalaqwaali ka shakihi walbuطi fii ummi alqur'aan wa zaxmi wadci jabhatin wa nisyaan. Wuxuu yidhi sheekhu wain ta'akhara canhu, hadduu ma'muumkii ka dib maro imaamkii, ow taqadama ama uu kala hormaro biruknihi alficlayni, laba rugni oo ficil oo kuwii afcaashee la qaban jiraya, uma calima dabeetana u ogaado, waxaad u soo qadartaa fa inna salaatu laa tabtul, salaaddiisii ma burayso. Wa arbacin wain ta'akhara canhu biarbacin, hadduu kala dib maro arbacadaasoo tamad dhammaato min adiwaali kuwii dheeraaya lilcudri cudurdaar hadduu markaa ugala dib marana, waxaad tidhaha fa inna salaatahu laa tabtul, salaaddiisii iyana ma burayso. Waalafcaalu afcaashii iyo arkaantii la qabanaya kal aqwaali kuwii lagu dhawaaqaye lagu hadlay bay la mid yihiin. Acdaartina waa maxay? Ka shakihi waabu shakiye, walbuطi Iyo culays iyo ku daahay fii ummilqur'aani, ummulqur'aanka akhrinteedii markaa uu ku carab cusaaday ama uu ku daahay, iyo wa zaxmi wadci jabhatin, wejiga dhigiddiisii oo ka cidhidhiyoonta, wa nisyaanin iyo ilow. Halkan waxaa sheekhu ayadana oo inoogu sii wadaa weli shuruuddii ay xidhashadu lahayd, oo waxaa ka mid a markaa shuruudda dee imaamkiisa inuu raaco, almutaabaca, inuu imaamka raaco oo aanu kana horraynin, dee aadna uga dambaynine. Marka uu rugniga markaas bilaabu gala, isna waa inuu ka daba galaa. Haddaba wuxuu leeyahay sheekhu, haddii uu kala dib maro ama kala hor maro laba rugni oo ficli ah, ma'muumkii ayaa imaamkii kala hormaray ama kala dib dhacay laba rugni oo ficliyeyna, macnaha imaamkii wuu dhammeeyey ama ma'muumkii labadii ficil buu dhammeeyey isagoo imaamka ama ma'muumkii kii ka horreeyey ku jira. Masalan, isagoo faatixadii weli u taagan ayuu imaamkii rukuucay oo rukuucdiina ka toosay, welina waa taagan yahay. Ama imaamkii oo taagan oo faatixadii akhriyaya ayuu rukuucay, rukuucdiina ka toosay. Waxa uu sidaa u sameeyeyna waa ilow ama jahli. Kadib ayuu ogaaday, aqoon yeeshay oo loo sheegoo ladhi war ma bannaana, hadday horumar ahayd ama la xasuusiyey, haddii ay kala dib mar ahaydna wuu ogaado, wuu arkay imaamkii, salaaddiisu horta ma buraysa, fa inna salaatu laa tabtul baad soo qadari. Laakiin labadan rugni hadduu imaamuumku kala hormaro waxba kama jiraan weeye, ee waa inuu dib u noqdaa oo uu dee soo rukuuca oo uu soo toosaa. Imaamkii dib waa inuu ugu noqdaa, la soo rukuuca, la soo ictidaalo, la toosaa. Labadanu markaa kala dib marayna dee waa inuu daba socdaa. Hadduu laba kala dib maray waa inuu dee rukuuca, ictidaalaa, daba socdaa. Uma calimadaa wuxuu halkaa inagu tusinayaa inuu labada rugni wuxuu kala hormaray ama uu kala dib maray ay tahay ilow ama jahli. Haddii laakiin uu kala hor maro isagoo caamidahoo u badrheedhaya, hadduu kala hor maro salaaddiisu way buraysaa, mukhaalafo xun baa joogtaa ayuu markaa qofku sameeyey. Laakiin hadduu ka dib maro laba rugni, walow xataa bikayri cudrin ba ha haatee, salaaddii kama burayso bikayri cudrin. Hadduu markaa kala dib maray imaamkiisii ama hadduu kala hormaray isagoo caalim caamid bitaxriima, salaaddiisu way buraysaa baan labadaa. Ee markaanay ka buraynin waa markaa jahli ama nisyaan jiro. Sideedabana markaa imaamka inuu maamuumka afcaasha kala hormara bilaa cudrin waa xaaraan, inkastoo markaa aanay salaaddii buraynin. Rugni hadduu kala hormara aan ahayn salaamo naqsiga, haddii aanu ka goosasho niyoonin. Taasi waxa weeye waa masalada hore, wain ta'akhara canhu aw taqadama biruknihi alficliyi uma calima. Masalada xukunkeedu waa intaa oo salaaddii ma buraysa baynu, laakiin hadduu kala horreeyey waa inuu dib ugu noqdaa. Haddii ay biduuni cudrin ta'ahurkaasi ay yihiin ama taqadumkaasi oo uu qofkii markaa og yahay uu xasuusay u badheerayana, salaaddu way ka buraysaa. Wa arbacin tamat min adiwaali halkanuu yidhi lilcudri, hadduu kala dib dhaco afar dhammaaday oo weliba kuwa dhaadheera, cudurdaar markaa uu ugala dib maray, hortuu salaaddiisii ma burayso. Afcaashuna waxay la mid yihiin aqwaashii, oo horta afartu waa inay afar rugni oo dhaadheer yihiin.
Afarta rugni ee dhaadheer maxaa ka baxaya? Waxa ka baxaya ictidaalkii juluuskii bayna sajdataynka, fadhigii u dhexeeyey laba sujuudood, iyo ictidaalkii rukuucda ka dambeeyey. Labadaa rugni Shaaficiya saynu hore usoo dhigeen laba rugni oo qasiira bay u yaqaanaan, oo lilfasli unbaa markaa loo keenay laba sujuudood in lagu kala saaro iyo in rukuucda iyo markaa dee sujuuddii lagu kala saaro. Labadaasi kuma jiraane afar aanay labadaasi ku jirin aqwaashii iyo afcaashii waa isku mide. Haddii uu kala hor maro imaamkii oo ma'muumkii cudurdaar uga dib dhaco, salaaddii kama jabaysa, laakiin wuu daba soconayaa. Marka maxay noqonaysaa afartii? Afartii waxay noqonaysaa faatixadii iyo rukuucdii, ictidaalka iska dhaaf isaga, labadii sujuudood, afar soo maa? Haddaad labadan qasiireen ku daro lix bay noqonaysaa. Intaa haddii uu markaa kala dib maro oo ay afartaasi dhammaadaan, waxay yidhahdeen laba mid ayuunbuu samaynayaa. Le'anno imaamkii markuu afartaa dhammeeyuu weli isna taagan yahay, weli isna faatixadii istaaggii uu ku jiro, ee imaamkii uu faatixadii akhriyey ee uu rukuucay ee labada sujuudood na uu la yimi, imaamkii laba xaaladood midunbuu ayuunbay xaalisu noqonaysaa: imaa inuu atixiyaad u fadhiisto, imaa inuu soo kaco. Isagoo rugnigaa ku jira hadday afartaasiba dhammaadaan, waxa waajiba laba miduun inuu imaamku halkuu joogo ku waafaqo, oo uu hadduu atixiyaad u fadhiistay inuu ku waafaqo, haddii uu soo kacayna kiciddanuun hadda uu ka raaco, ragcaddiisaasina meesha ay ka baxdo, hadhow ragcadu la yimaado. Imaa inuu mufaaraqa niyeeyo imaamka ka goosu gaar isaga wato. Laakiin afartaasi intaanay dhammaanin waxay leeyihiin wuu iska daba soconayaa. Afartaasi intaanay dhammaanin, markuu ictidaalkii ka tegey, markuu sujuuddii labaad ka marinayo juluuskii, hadduu markaa sujuuddii labaad intuu ku jiro hadduu soo rukuuco markaa oo aanay afartaasi dhammaanin, ee isagoo afartii saddexdii hore ay dhammaadaan oo afartii ku guda jira ama saddexdii ku jira uu soo faatixadii soo dhammiyo soo rukuuco, ayada wuu iska daba soconayaa bay yidhaha markaa, oo saasuu isaga soo wadi. Wa arbacin tamad min atawaali lilcudri walafcaalu kalaqwaali. Haddaba acdaartii ayuu waxooga inooga sheegayoo ka shakihi. Wuxuu uhi ma'muumkii baa ka shakiyey qiradii waajibka ahayd ee faatixadii oo kale ayuu intaanu rukuucin ka shakiyey, deetana faatixadii buu bilaabay. Faatixadii intaanu markaa uu ku dhex jiray ayaa imaamkii rukuucdii iyo ka toosidii iyo sujuuddii iyo intaasoo dhan uu galay. Waxaa kaloo ka mid ah buti umulqur'aanka iyo faatixada akhrinteedii buu ku carab cuslaaday, ku daahay. Intii markaas uu waday ayaa dabeetana imaamkii socday, taasina waa cudurdaar. Waxaa kaloo la mid ah zaxmu wadci jabhatil, wejigiiba meeluu dhigaba waa waayo, waa ka cidhiidhiyoontay, cidhiidhi bay ka noqotay, zaxmaa u diiday inuu dhulkii ku sujuudo, ama qof dhabarkii ama gomadii waa suurtageli weyd. Jumcahana ku gaar ma ahee, salaadaha kalena waa la mid, ayana waa cudurdaar loogu cudurdaarayo inuu daba soconayo inta uu saddexdaa afartaa rugnee dheerdheer uu kala hormarayo. Taa hadda waxaynu aragnay dadka iminka haddaadba telefishinka ka eegto xaramka markuu buuxo ama dadka tegey baa arkaye, marka la dawaafayo iyadoo mataafka marka la dawaafayo salaadi soo dhowdahay, haddii intaan la aqiimin aanad saf sii gelin, sida kolba saf u samaysmaya, saf u samaysmaya, saf u samaysmaye, intii la dawaafaya ay u soo yaraanayso, dadka wareegaya waxa ku dhacdaa marka la aqiimo inay sufuufdii iswada xidhaan, dabeetana intaa yaruu soconaya mooye meel kale u soo hadhi weydo, dabeetana uu meel alla meeluu ku sujuudo wuu xidhan, wuu rukuuc, laakiin meel alla meeluu ku sujuudaa, waayo halkan saf buu hor taagayi, halkanna intaa uu taagayi unba u bannaan, qof dhakadii kuma sujuudi karayo, ma fadhiisan karayo. Markaa sidaa daraaddeed baad waxaa arkaysaa markaa sida tawaafku xilliyada markaa dee ama xajka ama Cumradu ay jirtay xidhiidhka badan masaajid ka jiro, markaa salaada la galo qaar ama iska dhex wareegaya intaa salaada lagu jiro ama iska dhex taagtaagan, waayo meel alliyaariyo meelay ku sujuudaan ayay la'yihiin. Marka haddii ay dee u suurto gasho marka la soo kaco inuu markaa iska rukuuco, dee marka la soo kaco haddana u weydaarto, hadday u suurto isaga daba socdo, dee hadday uma suurtogeli weydana kumaba xidhan karayaba. Markaa taasina wa wadcu wa zaxmu wadcu jabhatin, wejiga markaa dhigiddiisa oo cidhiidhi noqota. Waxaa ka mid a nisyaan iyo ilow, inuu salaad ku jiraba waa ilaawayoo dee imaamkii oo sii sujuudaya wuu yar baxay uun, isagoo taaganunbuu markaa yar baxayoo wuxuu arkay inuu imaamkii oo markaa sii sujuudaya oo sii socda. Suwar atakhalluf can alimaam ilaa 10 ayay fuqahada shaaficiyadu ku sheegaanoo qaar buu inooga sheegay. Waxaa ka mid a atixiyaadkii horuu fadhiisay, mutamakinna wuu ahaa, barida qabadsiiyey, xaloo dhanna waa soo jeeda, wuu gam'ayba, Allahu akbartii rukuucdunbuu ku toosayba. Dee intuu markaa faatixadii akhrinaya caynkaasa imaamkiina soconaya. Waxaa ka mid ah masale innaga inagu badan, masale innaga hadda aad inoogu badan baa ka mid ahoo had iyo goorale masaajidan waaweyn ee dhaadheer safkoodu dhaadheer yahay, ama masaajiddan iminka dabaqyada noqday, imaamkii baa atixiyaadkii dhexe ka kacaya. Dariskeenna qaybtiisa hore halkaa inoogu joogo, wallahu aclam.